Qof naftiisa qofkuu shalay ahaa la tartamaya kama guulaysan kartid, maxaa yeelay garoonka tartankiisa uu ka socdaaba ma ahan mid shacabka u dhexeeya. Way dhacdaa marmarka qaar in naftaadu aad mooddo inay horumar weyn samaynayso, mar walba oo hadafka aad ka duulaysaa uu salka ku hayo cid kale inaad ka horumarto. Tani waxay keentaa caqabado badan. Inta aad qof kaleba eegayso horumarkaaga marka ay noqoto, waxaa kaa luma diiradda aad ku haysa goolashaada iyo hadafyadaada. Meeshii qofku uu isweydiin lahaa horumar ma sameeyey, shalay maxaan qabtay, maanta maxaa ila gudboon, waxaa hor taalla ma ka horreeya hebel, ma ka horreeya heblaayo. Mushkiladaha ugu waaweyn ee ay tani leedahayba waxay tahay qofkaa kale ee tartanka aad kula jirtaa haddii tusaale ahaan uu wax walba faraha ka qaado, dhiirigelintii aad haysatay baa meesha ka baxaysa. Waxaa ka dhalata in dareen ahaan aad ku tiirsanaato dadka kale. Qof kaloo ordaya markaad aragto ayaad ordi, marka dadku ay iska fadhiistaanna waad iska fadhiisan. Tani dhabarjabin bay kugu tahay oo dadaal kasta oo aad samayso, 5 tallaabo markaad horay u qaadaba 8 baad gadaal u qaadi. Inta aad adigu xaqiijisay, haddii qofkani 2 jibbaar ama 3 jibbaar uu xaqiijiyo, ilan qof walbaba qadar Ilaahay u qoray buu ku socdaa. Qofku qadarkaa Rabbi u qoray kamana horu maro kamana dib dhaco. Haddii adiga maanta laguu qoray hal tallaabo inaad qaaddo, isagana loo qoray inuu 4 tallaabo qaado, dhibaatada ugu weyn ee ku heli karta niyad ahaan iyo dareen ahaan iyo maskax ahaanba waa inaad isu aragto inaadan horumar samaynayn, inaad isu aragto inaad guul daraysatay. Tani waxay sabab kuugu noqon in meeshii shalay aad ka soo bilowday aad dib ugu noqoto, waayo qofkii aad la tartamaysay kuumaba muuqdaba, waa kaa tegey. Tan waa boosteejada saxaraha ku taalee dadku siday u badan yihiin ay kaga degaan baska qaneecada nolosha. Marka aad cid kale ku xirto hadafkaaga, horumarkaaga, tallaabaqaadkaaga, waxaa kaa qarsoonta hibadii Rabbi uu ku siiyey. Fikraddaada kuuma muuqato, waxa aad samaynaysaa kulama weyna, shay kasta oo aad gacanta u qaadaba foolxumu kugu muuqdaa. Dadka kale waxa ay samaynayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan baa kula qurux badan. Adigu halganka loolanka aad ku jirto ee nololeed, habeenkii murugada ku haysa, waxyaabaha tirada badan ee maskaxdaada iyo gudahaaga ka guuxaya ka baxaya, ciriirka aad dareemaysa dee bini aadamka dhan dhammaantoodba ay dareemaan. Marka qof walbaaba uu rabo inuu hadaf nolosha tan xaqiijiyo, kulaylkan aad adigu dareemaysa ka badan baa dadka qaar dareemaan. Adigu waxaad u haysataa inaad la gooni tahay. Qof kastaaba guusha uu xaqiijinayo waxaad mooddaa si fudud oo sahlan inuu ku gaarayo. Tani niyad jabka ay kugu keento ayaa wax badan noloshaada waxay noqotaa waxyaabaha laga qoomameeyo. La tartanka dadka kale dad badan bay sabab waxay ugu noqotaa nolosha tan inay abaar ku noolaadaan, maskaxdoodu daciif inay ahaato, jeebabkoodu inay martaan. Waayo dadaalka ugu badan ee ay ku jiraan waa hebel gaar, heblaayo gaar. Sababbay waxay ugu noqotaa in ay ku hogaamiso oo marar fara badan ay ku riddo go'aamo noloshooda hadda ciriirka ay dareemayaan ka badan sii geliya. Marka qofku cid kale uu la tartamayo waxba ma barto, oo taas waxay ka hor istaagtaa in tallaabooyinkan uu qaadayo intuusan baqaadin in uu aqoonteedii horta marka hore isku sii hubeeyo. Waxaa ku beeran masayr badan, waxaa ku beeran dadka iska dhici, waxaa ku beeran hebel gaar, heblaayo gaar. Waxay sabab ugu noqotaa in uu xaqiro tallaabooyinka uu qaadayo iyo guulaha uu gaarayo. Waxay sabab ugu noqotaa in uusan joogtaynin waxa uu bilaabo. Waxay sabab ugu noqotaa in uu isagu naf ahaantiisa isquursado, muuqaalkiisu u muuqan oo fikraddiisu la weynaan, oo damaca uu leeyahayba uu wax yar oo aan macno lahayn uu la noqdo. Qofkeenna doonaya inuu wax horumar ka gaaro, waa lagama maarmaan in diiradda uu saaro ama uu ogaado meesha noloshiisa xanuunku uu ka hayo. Qofku dhakhtarka iskama aado, meel baa laga hayaa. Marka xanuun uu dareemo dhakhtarku u tagaa, dhakhtarku waa waraystaa, kadib buu wuxuu uga warramaa xaaladiisa, inta beriye uu xanuunsanaa, siday ahayd. Kadib baa dhakhtarku baaritaan u diraa. Markaa kadib baa daawo loo qoraa. Intaa laguma ekeeya, daawada waxaa loo raaciyaa sidii uu u isticmaali lahaa si xanuunkan uu uga bogsado. Haddaba midda u baahan inaynu dhammaanteen isla fahanaa waxay tahay, xanuun kastoo noloshu ay ku marinaysaaba wuxuu kuu sheegayaa inay wax khaldan yihiin. Waa laga yaabaa tan inaad yaraysato ama aad tiraado dee qadarka Ilaahay qofka u qoray. Taa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa marka naftaada intaad meel fadhiisato fikrada aad u tiro badanoo ku xanuujiya ay kugu soo dhacaan, haddana tallaabo meel aad u qaadda aad garan weydo.
Taa weeye tan u baahan inaad diiraddaada saarto oo tiraahdo: xanuunkan aan dareemayo, stresskan nolosha iga haysta, meel baa jirta. Xanuun kastaaba cashar buu wataa, sabab baana jirta Allah subxaanahu wa tacaala xanuunkaa lagugu mudayo, laguuna dareensiinayo, marar badanna laguu tusayo. Laakiin marka aad tallaabo qaadi weydo, xanuunkaas waa kugu sii kordhaya. Sida qofkuba hadduusan dhakhtar aadin oo daawo raadsanin, xanuunku uu ugu badanayo. Marka adoo meel iska fadhiya ay kugu soo dhacdo fikrad ka talinaysa sidii aad horumar u samayn lahayd ama tallaabo u qaadi lahayd, waxaad isweydiisaa: sababta hadda fikraddani ay igu soo dhacday maxay tahay? Mid baana jirta xaqiiqo ahoo dad fara badani noloshooda way dhici kartaa inaysan ku baraarugsanayn. Haddaadan hadda maanta ku baraaruginna, maalin baad ku baraarugi doontaa. Waxaana kugula talinayaa maanta inaad hurdada ka kacdo. Dad fara badani marka fikrada ay ku soo dhacdo iyo wakhtiga ay ficilka la yimaadaan baa aad u kala fog. Tani waxay sabab ugu noqotaa oo marar fara badan waana laga yaabaa inaad iga maqasheen, haddii cunto aad meel dhigto tirada hadhow baan usoo noqonayaa cunaya, wakhtigaa ay kulushahay haddaadan cunin, hadhow way qaboobi cuntadii. Fikradduna taa waxba kama duwana. Hadda wakhtigan aad joogtay kugu soo dhacday, sababta ugu weyn ee kaa baajinaysaa maxay tahay? Ma koomaad ku jirtaa? Ma cisbitaal baa taallaa? Maxay tahay sababta kaa hortaagan? Haddaadan wakhtigaa ficilka la imaanin, shay kastoo hadhow la yidhaahdaaba wuxuu isu rogaa inaadan weligaa tallaabadaa qaadin. Dad fara badanna waxyaabaha dib u dhiga nolosha ma ahan awood darro haysata, aqoon darro haysata, xanuun haya. Sababta koobaad ee dadku aysan tallaabo la qaadi karin waa hadhow baan qaban iyo cabsi, kalsooni darro, inuusan ishubin qofkii oo yidhaahdo waxaan ma huba inaan ka guulgaar. Laakiin mid baan rabaa inaad maanta ku baraarugto iyaduna: ma qof bini aadama oo wax uu hubo tallaabo u qaaday oo guul ka gaaray baa taariikhda jira? Yuu yahay? Bal tilmaan, magac dhow qofkaas ma jiro. Qof kastaaba tallaabada wuxuu qaadaa isagoon hubin, isagoo cabsidu ay hayso, iyadoo baqdintaasu ay laabtiisa ka guuxayso ayuu haddana tallaabadii qaadaa. Waana meesha kalsoonida dhabtaahi ay ku dhisanto. Marka qof uu labada lugood dhaawac ka yahay, ma ordi karaa? Maya. Waan isku raacsannahay taa, sax? Dad fara badanoo ina ka mida xaaladaha ay ku sugan yihiin ba waxaa laga yaabaa dhaawacyo nololeed oo ku yaala in ay sabab ugu noqdaan inuusan waxba isku dayin nolosha tan, waayo xaqiraadda uu naftiisa gudaha iskaga hayo iyo bahdilaadda ayaa wax walbaba ka xoog badan. Mid baan rabaa marka maanta inaad indhahaaga ku kala furto. Qof kastoo ina ka midaba sheeko murugo leh ayuu leeyahay. Haddana saasoo ay tahay, dadka qaar waa u dhiirigelin, dadka qaarna waa u xabsi. Inta ay xabsiga ku haysaana badan, kuwa badanna xabsiga bannaankay u taagan yihiin. Midda keliya ee xaqiiqa ahaan aan hubo ba waxay tahay, inta aad isbeer jilcinayso way kugu adag tahay in aad qof adag noqoto. Si walba oo aad isugu daydaba, marba haddaad is hesho naftaada adoo gudaha isleh waa lagu dulmiyey, dhibaataa laguu geystay, waxyaaba fara waxyaabahaasoo dhan dhammaantood intaad soo ururiso, waxay ahayd inay qof adag kaa dhigaan, inay kaa soo saaraan qofba qofka uu ka adag yaho, ka wanaagsan yahay nolosha. Ee ma aynan ahayn inaad maanta adigu ismayd garaacdo oo wixii shalay kugu dhacay aad maalin walba soo celiso oo habeen iyo maalinba la ilmayso. Sida keliya eed uga bogsan kartaa waa inaad wixii tegay wakhtigoodii tag. Wakhtigan hadda aad taagan tahayna waxaa kula gudboon waa in awooddaada maskaxeed, awooddaada qalbi, awooddaada dareen inaad isugu dulgeyso sidii hibada Rabbi uu ku siiyey aad u heli lahayd. Dhaawac kasta oo nolosha ku gaarayna, si kasta oo uu kuugu yaallaba, markaad eegtaba inaad tiraahdo waa casharada nolosha aan leeyahay kuwoodii ugu waaweynaa. Musuq maasuqa ugu weyn ee qofku waxyaabaha uu isugu sheekeeyo, gudihiisa dhawaaqyada ka baxayana kuwa ugu codka dheer ahi waa maalintaydan sugayaa. Waxaa la sugaa wixii la yaqaan. Waxaan la sugayaba haddii aan la hubin in la gaari doono, maxaad u fadhidaa? Ila qofku hadduu yidhahdo waxbaan sugayaa, meel buu iska fadhiyaa, wixii inay u yimaadaan buu rajaynayaa. Xaqiiqada runtaahee noloshu ay leedahayna waa rajo aan ficil lahayn natiijo ma dhasho.